Runtii dee kulan wuxuu ahaa yani aad aan ugu mahadinayn runtii madaxweynaha Jabuuti qaybtuu ka qaatay Soomaali dowladhiskeeda iyo runtii soo celintii dowladnimada Soomaaliyeed. Waxaan halka u imid waa markii ugu horreysay aan imaado sidii aan ra'iisul noqday. Runtii dee labada walo dal walaalaan waxaa ka dhexeeya waxyaabo badan, arrimaha khuseeya siyaasadda, amniga, arrimaha dhaqaalaha intaba. Marka waxaan wada yeelanay runtii wada hadal aad macno u sameeyey, runtii faa'iidana u ahaa labadeena dal. Runtii waana isku afgarin, waxyaabo badan aan isku soo qaadnay, waana uga mahad celinaya runtii kaalintuu ka qaatay Soomaaliya in dib loo soo dhiso. Mid ogaada, xaaladda ammaan guud ahaan waa fiican tahay. Runtii waa ogsoon tihiin dekedihii hadda gacmihii kuma jiraan Al-Shabaab, magaalooyinka waaweynaa dhan waa laga saaray, magaalooyinka gacantooda ku haray waa yaryihiin. Haddee waa ogtihiin markii ay saas tahay kolley waxay un sameeyaan waxyaabo runtii argagixiso, fal argagixisaa, waana arrin laga naxo runtii. Maanta dad islaan ah in hadda jamco ayagoo salaadii ka soo baxay waajibkoodii gudanaya in lala beegsado waxyaabo noocaasa. Ummadda Soomaaliyeed runtii muddo 20 iyo xoogaa sana ku jirtay dhib, dhib dambe way u dulqaadanaysaana ma jirto.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya iyo wafdigan uu hogaaminayo ayaa waxay sidoo kale booqashadooda ku soo mareen wadamo gobolkan Geeska Afrika ah oo ka mid yahay dalka Itoobiya. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, xarunta madaxtooyada Jabuuti,